Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo falanqayntii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Almalaki caawa garoonka Santiago Bernabeu bay ku ciyaarayeen, ilkahooduna waxay muujiyeen ilka wax qaniini kara iyagu inay yihiin. Islamarkaana Madrid habeen qurux badan baa soo maray, laakiin mashaakilo biljumlana way qabtay Madrid. Haddii iyadoo markaasi weerarkeedu uu yahay holac, isla markaana cajiib yahay, Vinicius iyo xidigo kale haystaan, haddana difaacoodu waa galab galab. Tan iyo markii intii uu ka baxay xidiga Ramos, Nacho iyo weliba Militao waxaa la yidhi iyaga ayaa bedeli doonaa, laakiin indhaha laga arkay qeybtii hore waxay noqon doontaa mid dhibaatoon doonta marka la eego kulamada ay la ciyaari doonto koobka UEFA Champions League naadiyada waaweyn. Dabcan haddii aanu eegno, waxyaabo badan baan ku sharaxi doonaa marka la eego, laakiin waxyaabo dhowra ayaa markaasi kulanka laga fahmay. Isla markaana aragnay nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay leedahay weerar halisa, isla markaana koox kastaba marka ugu yaraan 4 ilaa 5 gool ay kaga adkaan karayaan, ha ahaato ha yaraato iyo weliba xitaa ha badnaato. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid weerarkeeda, gaar ahaan xidiga Vinicius, waxaad dareemaysaa macalinka Carlo Ancelotti wax badan isagu inuu horumariyey. Wixii uu ku fashilmay macalin Zinedine Zidane waa uu ku guuleystay ayaan dhihi karaynaa. Marka la eego, ma jirin qaabkan isaga gool inuu dhalin jiray, sida uu awoodayo kubadda inuu haysto, kontroolkiisa, gembiskiisa, orodkiisa, intuba waan garanaynay, laakiin qaabkaasi isagu ilbiriqsiga munaasabka inuu u dhalinayo Vinicius wuxuu lahaa ma ahayn. Dabcan taabashada ama markaa ninkaas wax u kordhinta ninka la yidhaahdo Carlito waa ay ka muuqanaysaa. Sidaas daraaddeed waxbuu markaas kusoo kordhiyey wiilkaasi cajiibka ah ee markaa Vinicius. Waxaad arkaysaa marka si hadduu ku socdo wuxuu noqon doonaa weeryahanada ugu khatarta badan, maxaa yeelay wax kasta dhammaystirkii unbaa ka dhinaa, min gambis ilaa orod ilaa iyo xirfadii ilaa iyo xitaa waxyaaba badan. Waad garan karaysaa goolkii isagu dhaliyey iyo weliba markaa baaskii uu ka helay xidiga cajiibka ee Karim Benzema, laadkii xorta isagu uu keenay marka la eego, weliba xitaa rigoore kale ayaa jirtay. Dhammaan waxay ku tusinaysaa markaasi inay ahaayeen kuwa marka wiilkan uu shaqeeyey. Nadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale difaaciyan kooxdu way dhibaatoonaysaa. Qaybtii dambe waxaanu aragnay Madrid oo aad moodo inay ka falcelisay wixii kooxda kubadda cagta Celta Vigo iyo weliba xitaa burburkii ku yimid qaybtii hore. Waan aragnayo qaybtii hore qayb iyo weliba qaybtii dambe ayaan u kala qaadi doonaa, waan sharaxi doonaa marka laga hadlayo. Laakiin Madrid waxay muujisay iyadu in sanadkee dagaalami karayaan natiijo weyn oo shan goola markaasi Camavinga bedel lagu soo geliyo uu haddana dhaliyo wax qurux badan kulankiisii ugu horreeyay garoonka Santiago Bernabeu oo taageerayaasha u yimaadeen. Vinicius oo is hilmaamay xitaa karoonihii iyo weliba kala fogaashihi uu hilmaamayo, taageerayaasha buu ku dhex yaacay, inkastoo la siiyey markaasi jaalle. Haddana waxay ahayd waxyaaba cajiib oo qurux badan oo garoonka Santiago Bernabeu u qalma ayaanu ka aragnay marka la eego waxyaaba cajiib ah waxyaabihii laga daawaday. Madridana waxay muujinaysaa mid meel dheer gaari karaysa haddii difaac, waayo Carlito wuxuu dhisay nidaam adag oo weerara, isla markaana koox kasta dhibaateynaysa. Kooxda markaasi Celta Vigo waxay ahayd koox dhibaato badan, mashaakilo marka abuuri karaysa, laakiin difaaciyan Madrid aad bay u liidatay marka laga hadlayo min Gutiérrez ilaa iyo weliba marka qaybta may qaybtii hore. Aan ku bilowno qaybtii hore. Qaybteedii hore haddaan sharaxno, dabcan 4-4-2 ayuu isagu ku ciyaarayay marka laga hadlayo, inkastoo 4-2-3-1, 4-4-3-3 iyadoo loo fahmay bilowgii, haddana way isbedeshay, 4-4-2 ayaanu ku aragnay marka laga hadlayo shaxdii uu kusoo galay macalin Carlo Ancelotti. Courtois, Miguel Gutierrez, lagu daray Nacho iyo weliba Militao, lagu daray Dani Carvajal iyo ciyaaray ima Modric iyo weliba Casemiro labada xidig qadka dhexe, Vinicius Junior iyo weliba ninkii Federico Valverde labada garaba, sidoo kale Eden Hazard iyo Karim Benzema. Marka la eego daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid ay ciyaartay, qaybo kala duwan ayaa laga arkay, waxyaabo badanna waa loo fahmayay. Madrid waxay ku xumayd laba umuur oo aad iyo aad muhiim u ah, haddii ay ku xumaatana markaa mashaakilo ay sababayaan. Waxaad aragtay marka qaybtii hore kooxda kubadda cagta Madrid inay dhibaatoto, waayo qaybta dambe waan ku tegi doonaa. Madrid marka kubadda bartamaha garoonka ay keenaan aad bay u dhibaatoonayeen, xitaa keenisteedu kooxda way ku dhibaatoonaysa. Waxaad garan karaysaa in mar walba isku dayda Madrid kubadda inay dhisto in qaladaadkeedu aad ay u badnaayeen. In kooxda kubadda cagta Celta Vigo goolkii ugu horreeyay oo kale waxaad garan karaysaa cadaadis ay saartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ay isku dayeen inay soo bixiyaan, kumayaan guuleysan. Waxaad aragtay mushkilado dhowra kooxdu inay la kulantay kubaddaasi build upka ama xitaa dhisidda. Sidoo kale mashaakilo dhowr ayaa ka jiray dhanka difaaca. Waxaad aragteen mispass badan oo biljumla, macnaha xidigihii aad bay u liiteen. Sidoo kale burburyaha xidiga koowaad ee kooxda ugu muhiimsan ee Casemiro wuxuu ahaa mid markaasi isku dhex wareegaya garoonka qaybtii hore, aadna u liitay. Waxaad aragtay markaa sababihii kooxda kubadda cagta Madrid ee u dhibaatootay. Sidoo kale marka iyadoo cadaadis lasoo saaro, waayo Celta Vigo koox aad u dhibaato badan, koox aan naxaynin, koox mashaakilo fara badan iyadoo sameynaysa, isla markaana aan u naxariisan ayay ahayd. Dabcan goolka koowaadna wuxuu ku yimid Cadaadis ay saareen kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo qaladaad ay galeen. Dabcan goolka labaad iyo gool koowaad ay dhalisay kooxda kubadda cagta Celta Vigo waxay ka yimaadeen dhinaca bidixda. Miguel Gutierrez mar walba wuxuu mid baxayay, qaladaad biljumlana galayay, haddii ay noqoto xitaa markaasi baaska fiiri kubad uu isagu Carvajal soo qaldi ayaa la qaatay, isla markaana waxaad arkaysaa dhinaca bidixda isagu inuusan xaadir ahayn, isla markaaba jooginba. Macnaha soo noqoshadiisa noocuma Marcelo ayuuna soo xasuusinayaa sanadihiisii ugu dambeeyay, isla markaana kooxdu wax badan uusan la sameyn. Laakiin Karim Benzema inay haysato kooxda kubadda cagta Madrid way ku nasiib badan tahay. Mar walba ay kooxda dhibaato hayso marka ama dhibaato ay hayso, waxa uu awoodaa isaguna kusoo celiyo kulanka. Marka la eedeeyo wuu aamusinaya kuwa eedeynaya marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen goolka markaa barbaraha Benzema inuu u dhaliyay, haddana waa laga dhaliyay markaasi kubad kale oo dhinaca markaa bidixda Gutierrez iyadu ka timid. Laakiin qaladaad xidiguhu ay wadaagayaan keligii maaha mid mas-uuliyadda uu qaadanayo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid dabcan weerarku waxay ahayd mid aad iyo aad u khatar badnayd. Madrid waxay awooday qaybtii hore saddex gool inay dhaliso, haddana waxaa la awooday kooxda kubadda cagta Celta Vigo ay awooday afar gool inay ka dhaliso. Macnaha difaaciyan qaybtii hore aad bay u dhibaatootay Madrid, isla markaana mashaakil biljumla ayaanu aragnay. Kooxduna markaa wax badan ma aysan sameyneyn oo qaladaadkeedu wuxuu ahaa mid muuqday marka laga hadlayo Madrid marka la eego. Laakiin waxay awood u lahayd in ciyaarta marka ay soo laabtaan, sababtoo ah Vinicius Junior dhaqaaqiisa, Karim Benzema waxay ahayd kooxdu mid markaa mid cajiib ku ahayd. Qaybtii hore waxay ahayd Madrid marka mashaakilkeeda markaasi mid qadka dhexe markaas iyadoo ay la dhibaatoodeen. Sidoo kale waxaa mashaakilka uu ka yimid in kubadda ay bixiyaan kooxdu, qaladaad badan oo baasaska ah iyo weliba dhanka markaasi kubadda marka ay soo bixiyaan ay dhisaan kubadda markay rabaan. Madrid ma ayna awoodeen si wanaagsan ula tacaamulaan Nacho iyo weliba xidiga kale ee markaasi Militao. Mashaakilo biljumla ayay la kulmayeen Gutierrez iyo weliba xitaa markaasi xidiga kale. Waxaanu aragnay kooxdu in marka ay dhibaatootay. Qaybtii dambe maxaa dhacay? Wixii ka dambeeyey Madrid qaybta dambe waxay ku guuleysatay inay markaa kasoo laabato wixii markaasi kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Durba daqiiqada yar ayay ku qaadatay markii ay soo laabteen, goolka barbaraha baa yimid. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Celta Vigo waxaad moodaa in markaa mustawahooda hoos u dhac laga dareemay, ha noqoto markaa imkaaniyaadka labada kooxood iyo weliba awoodda jiraaneed oo kooxda markaasi aan la ordi karin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaad aragteen goolka kale oo isagu marka uu dhaliyay xidiga Vinicius, cajiibka qaabka quruxda badan ee xidiga markaa Benzema isagu u baasay waxay ahayd mid cajiib, waa uu helay, si qurux badan buu u dhamaystiray. Dabcan fursado halis ayaa jiray kooxda kubadda cagta Madrid intaa wixii ka dambeeyey. Xitaa Camavinga kubadiisii ninka Modric isagu doorka iyo qaabka u abuuray waxay ahayd mid markaasi aan sahlanayn, isla markaana ay adag tahay xidigaha qaar markaasi inuu Modric oo kale ee u ciyaara. Modric xidiga da'daas aad arkaysaa qaabka uu isagu u sameynayo weliba cajiibka. Madrid waxay noo muujisay mid ka mid ah ciyaarihii ugu quruxda badnaa weerarka marka laga hadlayo. Weliba xitaa muddo dheer baan arkay Madrid oo sidaas weerar ahaan markaa fursadaha badan u abuureysa, weliba xitaa waxyaabahaas oo kale garoonka sameynaysa. Dabcan Vinicius Junior habeen qurux badan, weliba xitaa mid ka mid a waxyaabihii ugu quruxda badnaa ayuu sameynaya waayihiisa. Benzema habeen kasta waxaan arkaynaa Benzema inuu yahay cajiib, inuu yahay ninkan cariiska markaa caruuska habeenka ayaan dhihi karayna, maxaa yeele waa ugu qalmay marka la eego. Madrid mashaakil difaac ayaa markaasi ka muuqda, walwal laga qabo, dhibaatoon doonta haddii aysan xalin. Laakiin Madrid hadda tan waxaa dhihi karaya weerarkeedu waa waxa weerar halisa. Madrid dabcan kuwan Mbappe lagu soo daray iyaga sidaanba abe waxay noqon doonaan kuwa markaa wax burburin kara. Dabcan xidiga Hazard, dabcan waa Hazard, waxba isma bedelno, weli waa sidiisii, waa huwa huwa, wax badan weli kuma soo kordhin. Kubadda cagta Milanello sheekadoodu waxay ahayd mid markaa muhiim u ahayd inay maanta guulaystaan, waana ay heleen wixii ay doonayeen. Waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Lazio, koox adag, macallin markaasi hadda loo filayo wax badan inuu u qaban karayo uu maamulayo Maurizio Sarri. Dabcan isagoo casaan baa la siiyey kulankan adag, isla markaana daqiiqadii 95aad ayaa casaan toosa la siiyey, waana wuxuu u dhibaatoon doono marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta Milanello waxay ahayd mid markaa iyadu mudnayd inay guulaysato, sababtoo ah waxay ku guulaystaa afkaar ahaan garoonka gudihiisu. Macallinku wuxuu mutay marka inuu ka adkaado dhigiisa markaa macallin kooxda kubadda cagta ee Lazio ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri. Sidoo kale ninka markaa Stefan Pioli waxaanu arkaynaa afkaar ahaan, tactikiyan iyo weliba markaasi waxay garoon kusoo bandhigay xidigiisu waa wax cajiiba. Dabcan waxyaabihii maanta Milan ay kasbatay saddexda dhibic marka laga tago iyo kulankan weyn waxaa ka mid ah inuu usoo laabtay ninkii ah Zlatan Ibrahimovic, oo wax kaloo muhiim oo kooxda kubadda cagta ee Milan gool uu dhaliyay goolka labaad, halka Rebic isagoo goolka isagu caawiyo wax badan uu sameeyay. Xitaa gool koowaad isaga ayaa caawiyay Rebic, Rafael Leao ayaana dhaliyay. Macnaha waxay tahay guul muhiim ayay gaaraysaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo AC Milan. Kala iibsiga ayaan aadi doonaayo. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay waxay iyadu doonaysaa Luis Diaz, wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Porto. Juventus iyadu waxay doonaysaa wiilka inay qaadato baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan kooxa dhowr inay u tartamayaan. Ninkan waxaa wax ka qortay shabakada ee Bole marka waddankaasi Portugiiska laga leeyahay iyo shabakado kale ayaa marka iyagu inta badan ka hadlayay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin.
Waxaa leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta Juventus waxay diiradda u saareysaa safkeeda inay ku xoojiso bay dooneysaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya naadiyo kale oo Talyaaniga, Milan oo kale, dabcan naadiga kubadda cagta ee Brighton oo kale waa lagu sheegay oo Ingiriiska, iyo naadiyo kale oo markaa xataa Talyaaniga iyo weliba Spain ka dhisan oo Villarreal iyo weliba kuwo kale ayaa doonaya safkooda inay ku xoojiyaan. Hadda marka waxaa la qiyaasayaa naadiga kubadda cagta ee markaas Juventus wiilka Luis Diaz iyagu marka in ay soo qaataan ayaa suuragala bishii January baa la tilmaamaya. Marka wiilka isagu wuxuu dhashay Colombian, waa taqaanaan, waa laacib macquula, 24 jira, garab ka ciyaaraya Colombia, dabcan macquul, imkaaniyaad fiican leh. Marka Juventus iyo Allegri way isku xoojin kareen safkooda. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba ninkii Ansu Fati ayaan ka hadli doonaa. Waxaa lagu leeyahay Ansu Fati isagu wuxuu doonaya heshiis cusub inuu siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ilaa hadda labada dhinac buu isdoonaya, macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona way doonaysaa ninkan in heshiis ay siiso, sidoo kale isaguna wuu doonayaa inuu sii joogo. Macnaha mushkilad ilaa hadda kama taagno, lama dhahi karayo wiilkan ma dooneynin, waayo wiilka ilaa hadda wuxuu rabaa. Shabakadda Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa 18 jirkan ninkan heshiiskiisa waa dhacaya xilciyaareedkan, laakiin naadigu waxaa jiri karaysa in xitaa haddii la heshiin waayo heshiis ay ugu dari karayso. Qodobo ayaa jira, qodobadaas ilaa hadda layskuma afgaran oo dabcan weli waa laysku khilaafsan yahay, sababtoo ah ninkii wuxuu u arkaa ahaa min markaasi Jorge Mendes in uu ka da'yaraa waqtiga uu saxiixayo, professional uu isagu noqonay, markaa laacib da'yar uu isagu ahaa, laakiin hadda way xalin karayaan waqtiga soo aadan. Laacibku isagu doonaya inuu sii jooga baa leeyahay maalmaha soo aadan. Marka Barcelona war qurux badan, weliba lafsadeedu waxay ku kalsoon tahay baa layidhi wiilkan isagu inuusan baxin, inuu sii joogayo, aad bay ugu kalsoon tahay markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Napoli waxaa leeyahay wiilkii Insigne ahaa isaguna waa ka tegi doonaayo, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Dabcan laacibku waxaa la tilmaamaya heshiis inuu la gaari karayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Napoli, weliba xitaa waxaa lalahaa wiilku waa joogaya, ma baxayo. Dabcan ilaa hadda ninkan ma cadda oo go'aan rasmi ah ma jiro. Dabcan warar baa soo baxaya ku saabsan naadiga kubadda cagta Napoli wiilka inuu sii joogayo, inuusan baxayn, in meel uusan aadeen, laakiin mushkiladda ilaa hadda waxay tahay ma cadda wiilkan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Napoli inuu sii joogayo in kale, laakiin rajada Napoli lafsadeedu aad bay u sarreysaa. Waata dhawaan bay ahayd markii agaasimaha ciyaaraha kooxda isagu uu ka hadlayay, isla markaana isagu uu sheegay inuu ninkan suurtagalay tahay uu sii joogo, in uusan baxayn, heshiis inuu ku darayo. Marka wararka waa la isku dhex wadaa wiilka marka inuu Insigne inuu sii joogo, waa wiil markaa imkaaniyaad fiican leh, haddii macallin fiican isagu helo laga yaabo waxyaaba macquul laga helo. Liverpool xitaa way doonaysa, waqti way rabtay wiilka inay qaadato, laakiin lafsadoodu ilaa hadda looma go'aamin baa la tilmaamayaa oo ma cadda lafsadoodu nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka waxaa la leeyahay Insigne isagu marka inuu sii joogo waa dhici kartaa, inuu baxana way dhici karaysaa. Manchester United waxay kusoo biirtay baa leeyahay hardanka loogu jiro Dani Olmo. Dani Olmo wiilkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta markaasi Leipzig. Dabcan hadda Barcelona baa doonaysa iyadoo rabto markaasi hargankeedana iyada ayaa hogaaminaysa hardanka marka laga hadlayo. Shabakadda Marca laga leeyahay waddanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay kusoo biirtay hardanka wiilka loogu jiro. Bayern Munich baa ka qeyba, Juventus baa ka qeyba, dabcan naadiyo dhowr ayaa doonaya wiilka inay soo qaataan. Leipzig waxay wiilkan ku qiimeynaysaa 70 milyan. Barcelona si kasta wiilkan way u doonaysaa inay qaadato, macnaha wax yar maaha, wax fudud maaha wiilkan qaadashadiisa, laakiin way ku kalsoontaha baa layidhi. Isagu xitaa kama fikirin isagu in Barsha uu yidhaahdo heshiiskan fiirinaya, Barsha may rabtaha, waa ogolahay buu yidhi, laakiin de waan arki doonaa waqtiga laga heshiiyo. Oo isagu marka laba bardhigo kooxahan kale wuxuu dooran doonaa Barcelona, sababtuna caadifo iyo jacayl iyo weliba meeshii uu kusoo barbaaray, waxyaabo badan baa jira. Marka Man United iyo Barcelona iyo weliba Ria iyo naadiga kale marka Juventus way ku tartamayaan. Ima Cuthmaan Dembele sheekadiisu waxaa leeyahay ninkan toddobaadka soo aadan sheekadiisu meel baa la saari doonaa. Cuthmaan weli ma caddayn oo wadahadalladu weli way socdaan, laakiin ilaa had toddobaadka soo aadan sheekadu meel bay koraysaa. Ima Barcelona waxa uu leeyahay wiilkan waa idinku daraya, waa sii joogaya, waa sii joogaya ee raalli ahaada, idima qasayo. Ima waxaa leeyahay ninkan albaabkaa kuu furan, January suuqa baa lagu dhigayaa, 50, 20 wixii laga heli karayo waa laga qaadanaya, waayo Barcelona ma doonayso si bilaash inay ku lumiso baa leeyahay wiilkan, maxaa yeelay dhibaato adag bay la kulmi doontaa. Marka ninkii Messi in bilaash aad ku jirtid, haddii kale ay bilaash kaaga tagaan Pjanic, marka adiga aad kabtid mushaaraadkiisa, dhibaato bay ku noqonaysaa kooxda. Marka naadiga kubadda cagta marka Barcelona waxaa leeyahay Dembele ayaa suuragala xilciyaareedka dambe in wada hadalkiisa meel ay saarto, isla markaana sii joogistiisa weliba bixitaankiisu la kala caddeeyo, laakiin rajadii lafsadiisu ma xumo, aad buu marka mushaaraadkiisa waa dhimaya, waa sii joogi doonaa marka sanado kale. Premier League waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City iyo weliba kuwo kale ayaa la xiriiriyay Alexander Isak. Hadda waxaa leeyahay Everton lafsadoodu naadiyada kale Premier League way doonayaan inay qaataan wiilkan. Dabcan Alexander Isak wuxuu ka tirsan yahay xulka qaranka waddanka Sweden. Wiilka madow asalkiisa Eritrean waa isagu, ama Eritrea ayuu u dhashay.
Dabcan wiil macquula, imkaaniyaad fiican leh, dhamaystirkiisa cajiib oo aad marka u wareeriyey marka kooxaha badan. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool xitaa mar baa lagu sheegayey, naadiga markaa Chelsea waa lagu sheegay, Alexander Isak xitaa Barcelona dhowr jeer baa la xiriiriyey. Marka Alexander Isak hadda waxaa leeyahay 90 milyan bay tilmaamaysaa marka naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad inay ku iibin doonto. 90 waa la waashay, kubaddiyaa waalatayba, kubaddii oo dhan baa iska waalatay. Marka ninkii afka kala fur wuxuu ku leeyahay aniga hebel 90 milyan baan ku rabaa. War 90-ka milyan ciid miyaa lacagtii? Marka dadkii waa waasheenba kooxihii. Marka waxay leeyahay 90 milyan Alexander Isak, laakiin dabcan lacagaha laguma helayo, waa la ogyahayo. Kooxaha macquulka iska hooseeya iyo dhexdhexaadka ayaa doonaya marka Premier League. Waan arki doonaa. Ninkii ahaa Declan Rice, naadiga kubadda cagta ee Man City baa doonaysa. Declan Rice iyo Man City waa la isku sheegaya. Man City dabcan imkaaniyaad fiican bay leedahay, xidiga cajiib bay joogaan. Man City aad bay marka iyadu markaa inkastoo hadda Grealish iyo heshiiska aan ku raacsanayn oo ay uga baahi badnayd meelo kale, laakiin haddana xidigan way u baahan tahay. Ha, xidigan way u baahan tahay. Maxay uga baahan tahay hadda ninka Declan Rice? Waxay uga baahan tahay xidigo kale ayaa jira oo markaasi ama kooxo kale ayaa jira xidigo sidaasi u baahan. United baa ka mid a, ma soo qaadan hadda Declan Rice. Haddii ay soo qaadan lahayd United xilciyaareedkan, United cid ka shakin lahayd horyaalka ma jirta. Xitaa Chelsea iyo Lukaku u joogo waxaan dhihi lahaa horyaalka ma United baa iskale, waa dhihi lahaa. Laakiin Declan Rice muhiim buu u ahaa markaas. Hadda Fernandinho bedelkiisa ayay u rabaa marka Man City, saasaa la rabaa hadda qofka aragti inuu markaasi inuu leeyahay. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City inay doonayso Declan Rice, 100 milyan inay ka bixin karaysaa. The Sun iyo weliba Daily Mail kulli saas bay tilmaamayaan. Marka haddii Man City ay soo doonato wiilkan, way bixinaysaa, kuma wareeraysid. Marka iyadana West Ham saas baa u roon, intii kooxaha marka ku dar iyo la dhihi lahaa, iyagu waa bixinayaan, iskuma dhibtoonaysaan. Marka Man City inay wax kaa soo doonato ku duceyso, ilmihiina korsada laacibiin ka dhiga, Man City idinka soo doonatay si aa beeso u heshaan. Haddaba Tielemans waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waa ogolaaday inuu ku biro isagu ama u furan yahay isagu inuu ku biro. Shabakadda markaasi la yidhaahdo Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta marka Barcelona isagu waa ogolaya inuu ku biro baa leeyahay. Real Madrid, Barcelona, Liverpool ayaa markaasi daneynayay Youri Tielemans. Waa taqaana wiil macquul marka Wijnaldum oo yar waa ninkaas, ninkaa Wijnaldum oo yar waayo, weliba xitaa shuud la gamayo canuga isaga iyo lugtiisa iyo shuudka weyn ha balaaya ka dhacdayo. Marka Youri Tielemans lafsadiisa Barcelona ayaa markaa suuragala. Xitaa markaa Man City waxaa lagu sheegay Jude Bellingham.